Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saaken waxaa ugu daro maleeshiyaad kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe oo qof shacab ah ku dilay xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho oo baadigoob ugu jira nin lagu eedeeyay inuu dilay wiil iyo aabihii. Dowladda Sacuudi Carabiya oo digniino ka soo saartay arrimaha xajka ee sanadkan. Beeraleyda qaadka ee waddanka Kenya oo dalbanaya in kalluunka Soomaaliya ay ku beddeshaan qaadka ay usoo dhoofiyaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kala duwan ka sameeyey magaalada Dar es Salaam ee caasimadda waddanka Tanzania. Khilaaf xoogan oo ka dhex jira magaalada Hargeysa kadib xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka oo xabsiga loo taxaabay. Wararka ka baxsan Soomaaliya saake waxaa ugu dooran wasiirkii amniga ee dalka Yahuudda oo dhaawacmay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ah qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena subax ee saaka. Yaasiin Cali Axmed ayaa tibin iyo diyaarinba idinla diyaara. Saaka soo dhawaada. Haddii aynu ku bilaabno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, dabli hubeysan oo kasoo jeeda dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la sheegay in ay dil ka geysteen xadka labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in ninka halkaasi lagu dilay lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Muxuyidiin. Dableyda hubeysan ayaana ninkaasi ku dishay aagga deegaanka ama magaalada Tardo la yiraahdo oo hoos tagta degmada Jalalaqsi ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Xiisada u dhexeysa labada beelood ee dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa muddooyinkii dambe waxay ka taagneed xadka labadaasi gobol, iyada oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku baxeen arrinkaas, kuwaas oo shalay u tagay magaalada ama degmada Moqokori oo Hiiraan ka tirsan. Wafdigaasi oo ahaa mas'uuliyiin kala matalayay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ragga ka midka ahaa waxaa ku jiray agaasimaha NISA ee federaalka ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxuyidiin Cabdi iyo saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxkamadaha dalka. Waanwaanta laga dhex waday labada beelood ayaa arrintan ay saameyn ku yeelan kartaa, walow mas'uuliyiinta arrinkaasi u timid ama labadii habeen lasoo dhaafay ugu hoyeynaysay Moqokori iyo magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay sheegeen in markaasi xal rasmi ah ay filayaan in laga gaaro dilalka soo laalaabtay ee beelahan walaalaha ah ka dhexdhexaya rag ka tirsan ama kasoo jeeda labada beelna ay ka geysanayaan xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena haddaynu eegno, beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa dalbanaya inay helaan kalluunka Soomaaliya oo looga bedelo qaadka ee dalka usoo dhoofiyaan, sida uu ku waramayo Maxamed Bareere Xamid.
Gudoomiyaha Dallada Qaadka iyo Amiinta oo ka dhisan dalka Kenya, Kimathi Munjuri, oo toddobaadkan Muqdisho uga qayb galay shirka maalgashiga Soomaaliya, ayaa sheegay inay yihiin dunta isku xirta ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan abaabulnay oo aan qorsheynay oo nagala codsaday Inaan kasoo qayb galno shirka maalgashiga Soomaaliya ee 2024-ka. Waayo dalad ahaan waxaan matelnaa danaha beeraleyda qaadka Kenya, waxaana danaysanaa in aan nahay dunta isku xirta ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya. Sidaas darteed ayaana shirka uga soo qayb galnay, ayuu yiri Guddoomiye Munjuri. Guddoomiyaha ayaa sheegay in qorshahoodu uu yahay inay Soomaaliya la fududeeyaan siday dalkooda ugu dhoofin lahaayeen kalluunka. Tallaabadan ayaa fursad fiican u noqonaysa ganacsatada Soomaaliyeed, walow kalluunka Soomaaliya uu hadda si tartiib tartiib ah u gaaro suuqyada dalka Kenya. Markii maciishadaada ganacsiga tahay waxa loogu isticmaalka badan yahay, waa inaad xiisaysaa maalgashiga Soomaaliya, waana sida gudashada mas'uuliyad bulsheedka dhankayaga inaan ka qayb ahaano Soomaaliyada koraysa, ayuu yiri guddoomiyaha dalladda ganacsiga ka ganacsada qaadka Kenya. Kalluumaysatada Soomaaliyeed ma helaan fursad badan oo dalalka gobolka ay ugu iibgeeyaan kalluunka ay ka helaan badda Soomaaliya oo ah tan ugu kheyraadka badan gobolka. Waxaa xusid mudan in baahida loo qabo kalluunka ee gobolka taalla ay aad u ballaaran tahay. Markii tusaale loo soo qaato Itoobiya iyo Kenya oo daris la ah Soomaaliya, dalabaadka ka yimaada ee kalluunka waa kuwa ugu badan, haddana ma jirto heshiisyo dhaqan galay oo ganacsatada Soomaaliyeed u oggolaanaysa inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu xukunka yimid dhiggiisa dalka Kenya la saxiixday heshiis wax isweydaarsi ah, kaasi oo ka koobnaa 10 qodob, ayna ugu muhiimsaneyd in Soomaaliya iyo dalka Kenya u dhoofi doonto kalluunka, halka Kenya loo oggolaaday inay Soomaaliya usoo dhoofiso qaadka oo markaasi ku jiro hakad ay gelisay dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 4 maalmood kadib markii heshiiskaasi la kala saxiixday, Kenya ayaa bilowday inay Soomaaliya usoo daabusho qaadka, waxayna ka samaysay lacag dhan 221 milyan oo shilinka Kenya, una dhiganta 1.9 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Balse dhanka Soomaaliya wax faa'iido ah kama helin, maadaama uusan dhaqan gelin qodobkii ahaa in kalluunka Soomaaliya si joogto ah loogu dhoofiyo dalka Kenya.
Bareere wuu mahadsan yahay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha xajka iyo cumrada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa loogu digay shirkadaha ka shaqeysta hanaanka been abuurka ah waa hanaanka been abuur ee dalkugal, kuwaas oo baraha bulshada ku xaysiiya adeegyadooda been abuurka ee xajka la xiriira. Dadka muslimiinta ah ee sanadkan 1445, dhinaca kalena taariikhda milaadiga noqonaysa 2024-ka, doonaya inay xajiyaan waa inay adeegyadooda ay u doontaan xafiisyada rasmiga ah ee la siiyey ogolaanshaha bixinta xajka, ayaa lagu yiri bayaankan kasoo baxay wasaaradda. Xafiisyadan ayaa ah cidda keliya ah ee xaqa u leh bixinta adeegyo sax ah, sida ay sheegtay wasaaradda, iyadoo uga digtay inay ku dhacaan kuwa dadka dhaca ee bixinaya adeegyo aanan markaasi sax ahayn. Shirkadaha been abuurka ah ayay sheegtay inay ku shaqaystaan baraha bulshada, iyagoo dadka la wadaagaya macluumaad been abuur ah, islamarkaana sheegaya inay ogolaanayaan ama ogolaansho rasmi ay ka haystaan wasaaradda xajka iyo cumrada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo ah mid aanan waxba ka jirin. Sidoo kale wasaaradda ayaa ku bogaadisay dadaalada ay hay'adaha sare ee arrimaha xajka iyo cumrada ee dalka Ciraaq kaga hortagtay qaar ka mid ah shirkadaha been abuurka ah ee ku shaqeysta arrinkaasi. Shirkadahaasi oo markaasi la xiray ayaa tiradooda lagu sheegay in ka badan 25 shirkadood oo been abuur ku shaqeynayay. Wasaaradda arrimaha xajka iyo cumrada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay ugu baaqday dalalka Islaamka inay la dagaalamaan kuwa caadeystay ku shaqeynta been abuurkaasi. Sidoo kale waxa ay dadweynaha dunida ee doonaya inay xajiyaan sanadkan ku adkeysay ka feejignaanta halista shirkadahaas ee ku shaqeysta hanaanka qaldan ee dadka lagu dhacayo. Xajka ayaa sanad waliba waxaa taga malaayiin muslimiin ah oo isaga kala yimaada dunida meelo kala duwan ama dalal kala duwan oo dunida ah. Dadka qaarna waxaa dhaca kooxo burcad ah oo u sheegaya inay xajka geyn doonaan iyagoo aanan haysanin ruqso iyo ogolaanshiyo rasmi ah. Dhinaca kalena Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo muhiima waxa uu ka sameeyey dalka Tanzania, sida uu ku waramayay Cabdiraxmaan Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ku jooga dalka Tansaaniya ayaa madaxda sare ee dalkaasi kala qayb galay munaasabadda maalinta midnimada dalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda iyo shacabka Tansaaniya ugu hambalyeeyay guulaha ay ka gaareen ilaalinta midnimada iyo wadajirka dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa dhiggiisa dalkaasi Marwe Saamiya Suluhu Xasan la wadaagay mudnaanta ay dowladda Soomaaliya siinayso xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal oo saldhig u yahay xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo wax wada qaybsiga.
Munaasabadan ayaa noqonaysa sanad guuradii 60aad ee midnimada iyo qarannimada dalka Tansaaniya, waxayna shacabka iyo madaxda dalkaasi kala qayb galay madax iyo wafuud kala duwan oo Afrika iyo caalamka kala socotay. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa inta ku sugan yihiin Daarusalaam ay kulamo la qaadan doonaan madaxda dalkaasi, iyagoona kala hadli doono xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa hordhigi doona madaxdaasi arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta xubinimada ee Soomaaliya dalada Bariga Afrika, iskaashiga iyo arrimaha dhaqaalaha iyo maalgashiga. Soomaaliya iyo Tansaaniya ayaa leh xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed, iyadoo Tansaaniya ay door muhiim ah ka qaadatay aqbalaadda codsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay xubin buuxda uga noqotay dalada Bulshada Bariga Afrika.
Cabdiraxmaan Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay dhegeystayaal aad buu u mahadsan yahay. Magaalada caasimadda ah ee Muqdishona ciidamada ammaanka ayaa baadigoob xoog leh waxa ay ugu jiraan nin markaasi baxsadka ah gacanta laamaha ammaanka, kaas oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geystay, waxaana la sheegay in uu markaasi dilay aabe iyo sidoo kale wiilkii. Waxaa lagu magacaabaa Cabdulqaadir Odowaa Maxamed. Waxaa dhashay hooyo Dahabo Dhuubo Cabdulle Fido oo ku dhashay degmada Yaaqshiid. Waxa uu deganaa isla degmadaasi xaafadda Tokyo. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay soo bandhigeen lambarka uu ka yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo si gaar ah uga tirsan ururka 90aad ee dal xoreeyay ilaalo qaran lagu magacaabo. Askarigan oo sawirkiisa uu baahiyey Suleymaan Maxamuud Fargax oo ah guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono, islamarkaana marnaba maamulka degmada uusan ogolaan doonin in la dhibaateeyo dadka shacabka ah ee uu mas'uulka u yahay. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn aad la socotaan, intaana waa qodobadii gudaha. Dibadda haddii aynu eegno, waxaa dhaawac uu soo gaaray wasiirkii amniga ee Yahuudda. Macluumaad ayaana kasoo baxaya goobta uu sida gaarka ugu dhaawacmay iyo xaaladda markaasi uu hadda ku sugan yahay wasiirkaasi uu dhaawac soo gaaray. Wasiirka amniga Yahuudda ninka lagu magacaabo Ben Karfil ayaa shil gaari ku dhaawacmay, waxaana loola cararay xarun caafimaad oo lagula tacaalayo xaaladda wasiirkan dhaawacmay, sida ay ku waramayaan warbaahinta Yahuudda kasoo baxda. Gaari uu la socday wasiirka ayaa la rogmaday, waxaana soo gaaray dhaawac fudud sida booliisku ay sheegeen. Waxaana wasiirka xaaladiisa si degdeg ah ula tacaalayay koox la socotay oo usii gudbiyey goob caafimaad. Booliisku waxa ay sheegeen in ay baarayaan shilkan gaari uu ku dhaawacmay wasiirkan markaasi xagjirka ah, mana jiro faahfaahin badan oo booliisku ka soo saareen shilkan gaari ee wasiirka amniga uu ku dhaawacmay. Wasiirka amniga Yahuudda ayaa la sheegay xilliga shilka uu galayay inuu kasoo laabtay magaalada Ramle oo u dhow Tel Aviv, halkaas oo uu ka dhacay weerar toori oo lagu dhaawacay haweeney 18 sano jir ahayd. Sawirada ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya burbur lixaad leh oo gaaray gaariga rogmaday oo uu la socday wasiirka amniga Yahuudda oo ah nin aad xagjir u ah oo muslimiinta dhibaato badan u geystay. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saaka waa naga intaa. Ciddii uu dhagadaba maro dib ha ugu baarbaadhana mareegta internetka aynu ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Idinkuna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada halkan ku baahino. Dib intaan isku maqli doono subaxa kale, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.